Ma iPhone ha lay gado. Dadku way yaaban yihin. Dhulbahantihii lacagba ma hayaane, maxaad ka warinaysaa Dhulbahantii? Wuxuun baan maqli jiray macallin economiga noo dhigi jiray, wuxuu odhan jiray, "Human wants unlimited." Baahida ibni aadamku ma dhammaato. Macnaha nin baahna gob maaha. When you solve one problem, markaad hal dhibaato xaliso, another problem will come in arising. Markaad hal problem xaliso, dhibaato kala imanaysa haddana. iPhone gad buu leeyay, haddana saasuu eegaya Dhulbahante. Baloodh ii gada, gaari ha lay gado, guri ha lay dhiso, ha lay guuriyo maraya. War qofkan baahan dadka ka soo kaxaysta. Qofkan baahan waa baahida ibni aadamku ma dhamaato. Heer marka hore wuxuu ka bilaabayaa shaha lay shubo, qadaha laysiiyo, waa qadaa ku xigta. iPhone ha lay gado, muxuu ahaa? iPhone 16 miyuu ahaa? Ninkan isagoo allaahuma labeega ayuu tegayaa meesha. Baahidiisu waa unlimited. Kelmadda unlimited waxa weeye xad ma laha. Waa nin baahani gob maaha wey. Reerka Dhulbahanta waa waxa weeye waa kiciyey. Kolba hees yar buu soo qaaday. Heesta maxay ahayd? War heesta Dhulbahanta ku baadhay maxay ahayd magacoodu? Heestii soo qora. Walba leeleelka caynkan, walba soolay, waad leeleeshay, calan baa kaa taagan. Waxa ka jira ma jiraan. Heestaasuu ku baadhay Dhulbahante. Dhulbahante waxay xoole iyo xil hayeenba way siiyeen. Heestaa yaree macnaha meelaha lala marmarayo, heestaasuu xiijiyey. Maanta malaa 10 meelood baa laga qaaday heestaa. Soo maad garan? YouTube-ka heestaasuu ku xidhay. Baag lacagta lacag heestaa lacag buu ka sameeyaa, soo mogta dhimanahilaac. Gabadhii odhan jirtay geed baa fuulaya, geed ha lay saaro, taasuna heesteedu ma qarxayso. Marka reerkan Dhulbahante fanaaniin fiican oo macnaha meel fog wax gaadhsiinaya ma laha. Soo mad garan? Inankaa yar baa baadhay. Ninkaasi Somaliland buu ku soo koray. Ninkaa Nimcaan la leeyahay, aabbihii waa garanaysaa, waa Cabdiraxmaan baa la dhaha aabbihii, waa askari, askarta Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Macnaha payrollka dowladda, macnaha miisaaniyadda dowladda ayuu ku soo koray, miisaaniyadda dowladdu ku soo koray oo dee dhaqaalaha dee askarta la siiya payrollkii ku jirta. Marka waxa weeye dadkii soo koriyey, xoolahooda ku soo koriyey, ee bariiskooda ku soo koriyey. Kelmadda inaan isticmaalo ma rabo, laakiin kelmaddaasi ma rabo arrimaha bariiskii waxa inaan ka hadlay waayo topic. Maxay usoo qaban? Maxay ma garanaysaa? Miyaanay diyaaraddani raadaalka soo gelayn? Diyaaraddan halkay fasax ka haysataa? Sidee u timaadaa Laascaanood oo tuule ah?
Yaallaa ma jiraan.
Idiin sheegi maaye, markii aan magaranaysaay dul maraynay xaggan Salaxley, Salaxley iyo xaggan bay soo dul martaa moogta. Waxay ku socdaan waxa la dhahdo latitude iyo longitude 29 miles may maaha, waa 20 weyn, waa 20 miles. Marka la bedelo dee kilometers, miles baa la isticmaalaa marka laga hadlayo magarasa fogaanta, distance marka laga hadlayo. When we are talking about the distance, we are using miles. Okay, diyaaraddan habeen walba Laascaanood bay ka degaysaa. Route-kan ay isticmaalaysaa in diyaaradda la raadiyo wey. Diyaaradda Xamse si fudud ayaynu garoonka Hargeysa uga soo dejin karnaa haddii la sameeyo misinformation. Haddii la sameeyo diyaaraddu marka ay dul marayso waa tii dee magaraysahay ay dowladda Soomaaliya sheegtay oo ay tiri hawada dad laga hagay. Markaa diyaaraddan Xamse marka xakan Berbera ay soo marayso, waa in route-ka laga lumiyo oo marxuumku laga dejiyo ama garoonka Berbera ama kan kale Hargeysa. Adigu labada mid waa in laga dejiya, labada mid waa in laga dejiya, waayo diyaaraddaas weliba hub badan iyo saanad aad u badan iyo magaranaysaay wax aad u badan buu sidaa. Hub aad u culus bay sitaan, ay sidaan, Xamar laga keenay, ciidamaa la socda. Diyaarad qura maaha, ra-iisul wasaare qura lama socdo. Diyaaradda xagga solutionka lagu sameeyo ama explosiveka, waxyaabaha wax lagu qarxiyo o dhan, waxyaabahan magaraysa wax lagu dilo o dhan, waxaasoo dhan baa diyaaradda lagu soo raraya. Marka diyaaradaasu inayna dhaafto reer Somaliland maaha. Diyaaradda waa in route-ka waa in laga soo dejiyaa garoonka Berbera ama garoonka Hargeysa, labadaa mid waa laga soo dejiyaa. Haddii kale, haddii ay u gudbaan Laascaanood ay ka degaan, haddii Laascaanood ay u gudbaan oo ay halkaa ka degaan, xaaladdu waa inugu adkaanaysa. Waxaa kaloo maqlayay in dagaal uu jiro oo magaraysa ciidamadii joogay Oog iyo Sallinta iyo in dhammaan ciidamadii oo dhan la leeyahay weerar ha sameeyaan. Weerarka waxa ka wanaagsan iminka hadde waxa xabadda durbaha lasii bilaaba la leeyahay, ma fahamti? Xabadda ha lasii bilaabo. Xukuumaddii hore hadday joogi lahayd horta niyow dagaaladu mar hore dhici lahaa in sal sheegay oo macnaha taliskan Oog wuxuu ka amar qaataa ninkan yare la magacaabay, magaciisu muxuu ahaa? War kan taliyaha militariga loo dhiibay, ninkan taliyaha militariga loo dhiibay waan iga sheegay, waa nin dhalinyaro ah, go'aan ma qaadan karo. Ninkaas waa in la bedeloniyo. Khibradna ma laha, aqoon badanna ma laha. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan waa in la bedelo, booskiisa waa in lagu wareejiyo ninkii buurta Gacan Libaax ka dagaalamayey ee aad wada garanaysaan, magaciisa soo qora. Waayo, taliyaha ciidanka yaan ku bedelnaa? Taliyaha ciidanka qaranka yaa lagu bedelaa? Yaan ku bedelnaa? Oofta ma ku bedelnaa? Oofta yaa lagu bedeli karaa? Ha, no experience, experience ma laha. Ha, waa runta. Waay, doolaal ha lagu bedela la soo qorayaa, oofta ha lagu bedelo ama oofareen, oofta saa u taqaanaan.
Waad soo qabanaya kaadi horta waay. Yaa lagu bedelaya? Odayga Doolaal waa 90 jir, laakiin khibrad dagaal wuu leeyahay. Horta dagaal de marka runta laga hadlayo, Doolaal khibrad dagaal wuu leeyahay. Ama anigu waxaan odhan lahaa saddex nin ha lagu bedelo. Nuux Taani ha noo keeni, Nuux Taani kulaha waa naga tag, wax balaayo ku dhacday. Nuux Taani ninkii ciidanka soo jabiyey maan hayn. Yaa lagu bedelayaa? Nimcaan Yare yaan ku bedelnaa? Bal soo qora kumanka, soo qora. Doolaal meesha ka reeba. Waxaa kaloo ka reebtaan ninkii magaranaysaa ay soo qoraysaan kale, Bootaan. Bootaan wuxuu xidhan yahay, Bootaan mayke Faysal Bootaan soo ka xidhanba. Dhinacan Baashaha lagu bedelaa leeyahay. Dhinacan Baashe may, no, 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 no. Dhinacan Baashe waa horgalniyo ninkaas haddii ku bedelno dhinacan Baashe iminka magaranaysaayey loo taag laayay, iminka loo taag laayay, see loogu bedelaya marka? See loogu bedelaya? Waa ninkaas waa weli. Anyway, ciidanka, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa in si degdega loo bedelaa, waayo ciidankani ninkaas nin baa ahaa, ninkaa laftiisa waa okay, Afguduud Samaroon buu ahaa suma Afguduud oo kale. It's very good, yeah, thank you. Ama Caare waa nin dadkii TikToka ka qaylin jirtaa noo soo qoraysa. Nin horta maxaa ciyaarta, nin ciyaarta joojiya, please stop, hala joojiya ciyaarta iyo doqonnimada. Dadkii TikToka ka qaylin jiray ee qaaqlayaasha baad ii soo qoraysa, miya waalintiin? Dadkan haddii lagu bedelo meeshan miyaa laga qaylinayaa oo walba la qabto ha la sameeyo? Maaha. Action bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay. Dadkan qaaqlayaasha ah hanoo soo qorin adeer, hanoo soo qorin. Way at the back, very stupid guys at the back seats, kuwa kuwiina xagga dambe fadhiya stupidin baa tin. Way dhaga weynaa la dhaga weyna, no, no. Anyway, taliyaha ciidanka qaranka hadduu dagaalkan qaadi waayo, ciidamadii buu hor joogaa baa lagu leeyay. Wuxuu ku leeyahay Arab islaantii Timacad baa dhashay. Islaantii Timacad la odhan jiray horta ma Arab bay dhashay? Islaanta horta la sheegay Timacad yay dhashay? War anagu Timacadna ma hayne, ma garanayne. Soo qaba Xamse Marxuum, soo qaba la leeyahay. Marxuum baaba diyaaradda kuu soo raaco ee sovereignty Somaliland ka soo degaya oo macnaha Yoocadii iyo meesha la yidhaahdo xuduuddii Somaliland wey meeshu. Adiguna waxaad ka hadlaysaa islaantii Timacad iyo walba Arab meel baan wax iskaga nahay, waxaas loo baahan. Marka waxa weeye taliyaha ciidanka waa in loo dhiibaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, on my personal view, aniga aragtidayda waxaan soo jeedin lahaa hal nin baan soo jeedin lahaa, hal nin. Waayo inagu waxaan u baahanay nin aan baqan oo ciidanka amar siiya, amar gala idhaa, gala dagaalka, xabadda hore laga bilaabo. Waayo meesha haddii xabadda ay sii bilaamato, rasaas bilaamato, waxay noqonaysaa meeshii dee wuxuu noqonayaa military zone, wuxuu noqonayaa zone dee dagaal buu noqonaya. Diyaaradna kama degi karto, diyaaradna ma soo duuli karto, sumug flightka dib baa loo dhigaya, markaas dib baa loo dhigaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkii la odhan jiray Oofta oo fareen ayaan baqanayn, ninaan waxba ka baqanayn oo xaggaa kaga soo dhuftay, xaggaa kaga dhufto iyo xaggaa aan kaga dhufanno iyo baajuunta hal kelmadaha isticmaala loo baahan yahay. Ciyaar suuqnimada lafteeda mar baa loo baahan yahay, laakiin nin sharci iyo nidaamka processka ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo, militarigu saasuu qabaa. War anigu military ma naqaanee, Xamse ayaa xuduuddii qalad ku soo galay. Waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaa ma aqaano, dal ma tiidin, waxaan doonaan ka samaynayaa, hub baan soo gelinayaa, makhaadaraad baan soo gelinayaa, wuxuu doonuu leeyahay. Xataa waxaa lay sheegay inuu maxaabiistii faragelin ku samaynayo, inuu maxaabiistii jeelkii maxaabiista tegayo. Believe me or not, wuxuu tegayaa jeelkii buu tegaya, wuxuu dhagax dhigayaa jeelkii weynaa la dhisayay. Marka Xamse de mas-uuliyaddiisa garan maayo, nin mas-uul horta maaha. Waa ninkaas siduu doona u dhaqmayeele. Anigu halkaasaan tegaya ee xuduudda Somaliland aan ogey odhanayn dalkaasaan tegayaa. Wadahadalkii waa burburay. Horta waxaa midaad ii sheegaya, wixii wadahadalka Somaliland la odhan jiray ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waa u dhammaatay. Mar dambe ma maqli doontid iyadoo Jabuuti lagu kulmay oo arrimaha laga wada hadlayo in dib layskugu soo noqdo. Waayo dee mar haddiiba uu leeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha waxaan tegayaaba deegaanadii Somaliland ku jiray, geographical locationka ku jiray, maxaa markaa la samaynaya?
Wadahadal dambe qadaadweyne bay maqlaysaa. Horta waa idiin dhammaatay Irir Samaale dambe oo annagu waxaan islahay nimankan waa niman Irir Samaale ah oo Irir Samaalinimadaha ka shaqeeyaan baa islahay. Soo mad garan maya? Imika haddaad dee ka shaqaynaysaan waa si wanaagsan. Irir Samaalinimo ma ka shaqaynaysaan? Qabta marxuumka, qofkaa marxuumkaa qabta, yaanu Laascaanood isku man. Dhulkani Laascaanood waa dhul Irir Samaale. Waa haddaa Irir Samaalinimadooda ka dhab tahay oonay munaafaqad iyo mawlid Irir Samaalaan nahay waxaan de awadaan oo munaafaqadan iyo baktigan awadaan, haddaa runtii sheegaysaa wey ya Irir Samaale hadduu idka dhab yahay, hadduu Irir Samaale u dhab idka yahay, qabta ra-iisul wasaarahan marxuumka ah. Idinkaa xilka u dhiibay. Waxaa ku tirahdaan waar naga fadhi oo dhig niyow.